Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Caawi Ciyaara Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabna, kooxda Barcelona ayaa soo bandhigtay dabcan xaalad aan wanaagsaneyn dhaqaale ahaan markii loo fiiriyo in profitka ama faa-iidada kooxdan soo gasha hoos ay u dhacday. Inkastoo Barcelona ay ku dhawaaqday inay usoo xarato dakhliga guud oo record ah, waxayna ahayd markii ugu horeysay ee taariikh ahaan kooxdan 990 milyan oo euro oo dakhliga soo gala ama waxaa loo yaqaan revenue. Laakiin markii la kala jaro dakhliga soo gala kooxdan iyo qarashaadka ay bixiyeen, waxay ka dhigantahay naadiga Barcelona inuu hoos u dhacay faa-iidada nadiifka ee soo gashay. Bixin xisaabeedkan waa mid ku xindaaban xilli ciyaareedkii hore 2018, 2019. Barcelona waxay xaqiijisay dabcan faa-iidadeeda hoos inay u dhacday, inkastoo yoolkooda uu yahay 2021 markii la gaaro inay dabcan markii ugu horeysay taariikh ahaan kooxdan 1 bilyan oo euro oo dakhli ah usoo xaroodo. Haddii la kala jaro dakhliga Barcelona soo galay iyo qarashaadka ay bixiyeen, waxay ka dhigan tahay in 17 milyan oo euro oo nadiifa keliya usoo hartay. Waa arrin u diideysa Barcelona xagaaga Neymar inay soo qaataan, halka xilli ciyaareedkii hore 32 milyan oo euro oo nadiif ay heleen. Sidoo kaleeto waxaa tani muujinaysaa in kooxda Barcelona sanadba sanad ka dambeeya faa-iidada guud ee kooxdan soo galaysay hoos usii dhaceyso, waxaana ugu wacan qarashaadka ama expenditureka ay bixinayaan kooxdan, haddii ahaan lahayd mushaaraadka ay bixiyaan iyo ciyaartooyda ay soo qaadanayaan. Xagaagana kumaba jirto markii loo eegay dabcan 120 milyan oo euro inay kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, halka 75 milyan oo euro ay kusoo qaateen Frenkie de Jong. Tani waxay ka dhigaysaa reality ahaan ama xaqiiqa ahaan in Barcelona aysan soo qaadan karin Neymar Junior, marba hadday ku dhawaaqeen faa-iidada kooxda nadiifka usoo hartay inay hoos u dhacday. Intaas aan kaga gudubna Barcelona iyo warbixin xisaab sanadeedkeeda ay soo bandhigtay. Dhinaca kale, kooxda Wolves ayaa kalsooni ku qabtay inay AC Milan kasoo qaadan karta ciyaaryahan Patrick Cutrone. Inkastoo Milan ay dalbanaysa wiilkan inay ku doonayso 30 milyan oo euro, kooxda Milan ay cash u baahan tahay, haddana naadiga Ingiriiska dalab labaad cusub ayay gudbin doonaan. Kooxda Wolves waxaa laga diiday 20 milyan oo euro, sida Sky Sport Italia ay qorayaan. Waxay haatan Wolves diyaar u yihiin inay bixiyaan 25 milyan oo euro, waana qiimo lacageed ay u badan tahay Milan inay aqbali doonaan, maadaama waqtigu uu ku yaryahay, Milanna ay cash u baahan tahay si ay ciyaartoy kaleeto usoo qaadato. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lasoo diristay xaalad murugaha markii lagu dhawaaqo ciyaaryahankeeda Marco Asensio in 9 bilood markay ugu yartay garoomada uu ka maqnaan doono, sida shabakada Marca ay baahisay. Real Madridna waxay u rajeynayaan wiilkan soo kabasho degdega kadib markii uu jilib ka dhaawacmay kulankii ee la ciyaareen kooxda Gunners ka tirsanaa ICC Cup ee xilli ciyaareedkan lasugu diyaarinayo. Laakiin Marca waxay leeyihiin dhaawaca Asensio waxay ka dhigan tahay mid faa-iido ugu jirta James Rodriguez, oo dabcan la rajeynaya inuu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu. Macalin Zinedine Zidane ayaa Colombiankan la hadlay, wuxuuna yidhaahday: "Waan kuu baahanay marba hadduu Asensio dhaawacmay, waxaan ku siin doonaa door dheeraad oo kooxda ku yeelan doontid. Go-aanka ugu dambeeya James ayaa lahaan doono." Dhinaca kale, shabakada The Mirror waxay soo daabacday in kooxda Manchester United ay aad kaga careysantahay siyaasadda ay adeegsanayaan kooxaha Lille iyo Sporting Lisbon, oo ah in dabcan ciyaartoyda Bruno Fernandes iyo Nicolas Pepe ay ku suuq geenayaan ama kooxaha kale ay dabcan kaga qalqaashanaya inay iibsadaan, ayagoo magaca Manchester United iibsanayaan. Labadan kooxood United waxay ku eedeysay inaysan wax dalaba u dirin, laakiin ay warbaahinta ka sheegayaan Manchester United ayaa dalab noo soo gudbisay, waan ka diidnay, si qiimaha ciyaartoyda ay ku doonayaan ay ugu helaan. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa waxaa la ogyahay dabcan qorshaha inay ugu jirto soo qaadashada ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo Lille u ciyaaro iyo sidoo kale Bruno Fernandes, laakiin United waxay beeniyeen wax dalab rasmi labadan ciyaaryahan inaysan ka gudbin. Sidaa darteed labada kooxood Lille iyo Sporting Lisbon oo labadan ciyaaryahan ku doonayaan min 70 milyan oo pound si ay qiimahaas ugu helaan, waxay warbaahinta u sheegaan Manchester United dalab ka diidne, Manchester United naga soo dalbatay. United waxay dhaheen marka waxaas waxaan u dulqaadan karna ma ahan, xeerka kubadda cagtana kuma jirto, hanaga joojiyaan ay dhaheen labadaas kooxood inay magaceena dabcan ku qaraabtaan ama ciyaartooyda ay suuq ugu raadiyaan. Dhinaca Inter Milan haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay iska diiday dalab rasmi oo kaga imaada dhanka Napoli oo ay 50 milyan oo euro ku dooneysa Mauro Icardi. Inter warkeeda waa cadiya, sida Tutto Mercato Web ee soo daabacday, waxay rabaan 80 milyan oo euro Icardi inay ku helaan. Isla lacagtaas ayay rabaan inay Manchester United ku wareejiyaan si ay Romelu Lukaku kaga soo qaataan. Inter waxay leeyihiin haddii Lukaku ay Manchester United nagu dhibtay, annagan lagama yaabo in ninka lagu magacaabo Icardi aan fasaxno oo aan dabcan ku fasaxno 50 milyan oo euro. Waxaa la ogyahay ama warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin Icardi oo qiimihiisa hore u jooga 110 milyan oo euro in haatan market valuegiisa uu jooga 60 milyan ilaa iyo 70 milyan oo euro, halka Inter Milan ay 80 milyan oo euro ciyaaryahankan weydiisanayaan. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka Senegaliska Idris Gueye oo ay kala heshiiyeen Everton qiimihiisa, waxaana labada dhinac ku heshiiyeen 28 milyan oo pound. Ciyaaryahankan marka uu kasoo laabto fasax uu ku maqan yahay nasiinada ayuu dabcan Paris Saint-Germain tijaabo caafimaad u mari doonaa.
Xidigan 29 jirka wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda ka qayb qaateen koobka qaramada Africa ee Senegal lasoo gaaray kama dambeystis, inkastoo ay ka qaadeen xulka Algeria. Haddaba Idris Gueye wuxuu noqon doonaa xidig labaad ee Premier League kasoo qaateen kooxda Paris Saint-Germain, ayagoo xagaagan Ander Herrera si bilaash kaga soo qaateen naadiga Manchester United. Idris Gueyena booskiisa Everton waxay soo qaateen Fabian Delph, oo ay ayagana 2 toddobaad ka hor 10 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa ku kalsoon maalinta Khamiista inay ku dhawaaqi doonto saxiixyada Dani Ceballos iyo William Saliba. Waa laba ciyaaryahan ay gacanta kusoo dhigeen Gunners-ka. William Saliba waxay kala yeesheen kooxda Saint Etienne 28 milyan oo pound inay ku qaataan, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Dani Ceballos asigana uu dabcan Real Madrid amaah kaga imaanayo. Waa laba ciyaaryahan squadka kooxda kubadda cagta Gunners-ka sare u qaadi doonaan. Dani Ceballos wuxuu aaminsan yahay haddii uu Gunners-ka tagay inuu heli doono boos joogta, asigoo dabcan laacibkan ka faa'iideysan doono hogaanka Unai Emery oo inta badan dhalinyarada chance siiyo. Si lamida Faransiiska daafaca ninka lagu magacaabo Saliba, asigana Gunners-ka markii ay soo qaataan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kooxda Arsenal caawiyo. Inkastoo la leeyahay warar dheeraad ciyaaryahankan wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Saint Etienne, haddana Arsenal waxaa haysta dhibaato dhanka daafaca oo Laurent Koscielny kooxdan u ciyaaro wuu diiday. Sokratis, Mustafi iyo Rob Holding kaliya Gunners iskuma haleyn karto. Waxaa macquul inuu kooxda joogi doono, balse wararka dheeraadka Faransiiska imaanaya waxay leeyihiin dib ugu laaban doonaa gudaha kooxda Faransiiska ee Saint Etienne. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kaleeta ee soo baxay, waxaa kamid ama haatan jiro ninkii Gareth Bale ahaa wuxuu noqday ciyaaryahan dhuunta u duleesho, wuuna iska diiday dalabkii dhankaasi kooxda Chinese kaga imaaday ee lagu magacaabo Suning, wuxuuna ciyaaryahankan dalbaday lacag dheeraade. Wararka waxay sheegayaan kooxda Chinese waxay u bandhigtay heshiis 2 sano ah iyo sidoo kaleeto 17 milyan oo euro sanadkii inuu qaato. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan Real Madridna waxaa la sheegay kooxdiisa in la siinayo 22 milyan oo euro, sida AS ay soo daawacday. Balse Gareth Bale wuxuu yidhi lacag 17 milyan laba jibaarkeed ayaan u baahanahay oo sanadkii halisiiyo 17 34 milyan oo euro. Sidaa darteed kooxda lagu magacaabo Jiangsu Suning gebi ahaanba waa iska dhaafay rabaan Bale. Balena waxaa u muuqataa markaan Real Madrid inuu sii joogi doono, marba haddii Shiinihi uu aadi lahaa xataa ninkaan hungurigiisa awgeed uu gebi ahaanba qorshahaas kaga baaqan rabo. Kooxda Paris Saint-Germain waxay diideen ama ay kasoo jawaab celiyeen hal toddobaad kadib qorshihii Barcelona u gudbisay oo ahay 100 milyan oo euro Coutinho iyo Rakitic inay isku qaataan. Paris Saint-Germain si toos ayay u diideen, waxayna dhaheen cash keliyaan u baahannahay ee annaga ciyaartoy uma baahnin, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday L'Equipe. Paris Saint-Germain waxay Barcelona uga jawaab celiyeen fadlan baxsada lacagta ah 222 milyan oo euro aan Neymar dabcan ka siinay, ama waxay noqon doontaa xidigan inuu sii joogi doono caasimada Faransiiska. Warkaasna waa cadiya, Paris waa diideen wax kasta oo ku xeendaaban in dabcan heshiiska Neymar uu qayb ka noqdo lacago. Dhanka kooxda Liverpool markii aan fiirino, waxay si rasmi ugu dhawaaqeen daafacooda garabka bidix Nathan Clyne inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 6 bilood ah. Inkastoo Clyne oo kooxda kubadda cagta Liverpool fasixi leed xagaagan oo loo badinaya Crystal Palace inuu aadi doono, haddana dhaawac ayaa jilib kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee kulankii Borussia Dortmund ee la ciyaareen saaxiibtinimo. Ciyaartaas dhaawac soo gaaray markii baaritaan lagu sameeyay waxaa la ogaaday haatan in 28 jirkan Ingiriiska 6 bilood uu garoomada ka maqnaan doono, waxaana la sheegay inuu gudaha UK ku laabtay si dheeraad loo daaweeyo ama baaritaan dheeraad ayuu mari doonaa. Jurgen Klopp wuxuu dhahay waxaan ka dhihi kara ma lahan xaaladda kale, waxaan rajeynaya inuu si fiican usoo kabto. Wuxuu ku jiray waqti fiican asigoo tababar adag sameynaya, laakiin wuxuu yidhi dhaawac soo gaara awgiis muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Waa nasiib xumo kaleet wiilkan lasoo daristay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa wuxuu u sheegay Manchester United inaysan jirin fursad yar oo ay ku qaadan karaan Pierre Emerick Aubameyang. Unai Emery wuxuu yidhahday koox kasta oo doonaysa ha iska ilmaamto Pierre Emerick Aubameyang, waa laacibkana noogu muhiimsan, marnaba lagama yaabo xagaagan kooxda inuu ka tago. The Sun ayaa hore u baahisay in Manchester United ciyaaryahankan Gaboniska ay ku doonaysa 62 milyan oo pound, haddii Lukaku uu ka tagan ee bedelkiisa isiga soo qaadan doonaan. Balse Unai Emery wuxuu yidhaahday tani waxay ka dhigan tahay waxaan caqliga geli karin inaan Aubameyang iibino. Aad ayuu noogu faraxsan yahay kooxda inuu sii joogo, annagana marnaba kuma fikirna iibino. Waxay ka dhigan tahay marka rajo kasta ee United ka qabtay xidigan inay gacanta kusoo dhigto in si toosa ama automatically ay meesha kaga baxday. Sidoo kale The Sun waxay leeyihiin Manchester United haddii ay ku guuldareystay ama weli ay ka midho dhalanacday soo qaadashada Harry Maguire, markaan waxay u wicdeen Kalidou Koulibaly oo ay aaminsan yihiin 80 milyan oo pound inay ku heli karaan. Red Devilska macalinkooda wuxuu u baahan yahay daafac dhexe, saa darteed Ole Gunnar Solskjaer maamulka United wuxuu ku dhahay, gaar ahaan Ed Woodward, ha nagu daalin ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Haddii lasoo qaadi waaye, noo keen 28 jirka Koulibaly oo la aaminsan yahay 80 milyan oo pound inay ku heli karaan, waana daafac dhexe oo tayo wanaagsan, wax badanna United ka caawin kara haddii ay gacanta kusoo dhigaan.
Baraha kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa saxaafadda la hadlay, gaar ahaan wuxuu la hadlay Inter TV ayuu la hadlay kadib markii kooxdiisa barbardhac ay la gashay naadiga Juventus, kadibna goolkulaad 3-2 rigooryaal looga badiyay. Antonio Conte ayaa marka koowaad wuxuu bogaadiyey ciyaartooyda kooxdiisii. Wuxuu yidhahday: "Waxaa ii muuqato dhe markii aan la barbardhigay kulankii aan la ciyaarnay Manchester United in kulankan aan in badan ka bandhig fiicnaan, laakiin waxaa muhiima ciyaartooyda maskaxda inay geliyaan in mar walbaba loo baahan yahay guusha ay ku dadaalaan, ciyaar kasta la dheeraan dabcan inay focuska saaraan 100% dhibcaha inaan helno, intensityga ama xamaasadana sare loo qaado, si wuxuu yidhahday gameka inta uu socdo ee maskaxdeena keliya ku jirto saddexda dhibcood inaan qaadano." Wuxuu yidhahday sidaas haddii aan sameyno, waxaan hubaay u dhahay koox kasta inaan ka badi karno. Sidoo kale Conte wuxuu ciyaartooyda ku dhiirigeliyay inay ka dhimantahay oo keliya pressing in la sameeyo ama cadaadis lagu sameeyo qolyaha kaasoo horjeedaan. Wuxuu yidhahday haddaan labadaas arrin sameyno oo aan garoon kusoo galno inaan annaga badinayno iyo sidoo kaleet inaan cadaadis ku badino kooxda naga soo horjeeda oo raacashada ku badino, waxaan hubaay oo dhahay wax badan inay noo qabsoomi doonaan. Inter Milan dabcan macalinkeeda wuxuu wadaa dib u dhis, waxaan rajeynaynaa dib u dhisku waa dabcan inuu hirgeli doono. Dhinaca Serie A Talyaaniga sidoo kaleeto waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in 29-ka bishan July uu soo bixi doono isku aadka horyaalka Talyaaniga 2019-2020 xilli ciyaareedka cusub ah. Sida Sky Sport Italia ay baahisay, waxaa la sameyn doonaa isku aadka taariikhda markay ay tahay 29-ka July, waqtigana uu yahay dabcan 16:45 xilliga GMT-ga, oo dabcan geeska Afrikana ay noqon doonto markii aan fiirino 19:45, ama waxay noqon doontaa 7:45, ama 8 oo rubi dhiman noqon doontaa xilliga fiidka geeska Afrika. Waa 29-ka bishan. Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa mid xamaasadiis aada u sareyso, maadaama ciyaartooy badan oo tayo wanaagsan ay kusoo biireen. Horyaalka wuxuu furmi doonaa maalin Sabtiga 24-ka Agosto, wuxuuna soo idlaan doonaa taariikhda sida ku diiwaan gashan 24-ka May 2020 ayuu dabcan horyaalka Talyaaniga soo idlaan doonaa. Waxaa jiri doonaan kulamo la ciyaari doona midweeka ama toddobaadka bartamihiisa oo Arbacada ah. Kulamadaasna waxaa la ciyaari doonaa 25-ka September maalin Arbaca ah, 30-ka Octoobar oo maalin Arbaca ah iyo 22-ka Abriil. Waa dabcan saddexda jadwal ee qorsheysan in la ciyaaro midweeka ama toddobaadka bartamihiisa. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona Talyaaniga inay dhici doonto afar waqti in laga nasan doono ama nasiino la geli doono. Afartaas waqtina waxay kusoo aadeen waxaa loo yaqaan international break ama marka waajibaadka qaramada ay xulalka gudanayaan, waxayna noqon doontaa toddobaadyada kale ah 8-da September, 13-ka Octoobar, 17-da November iyo 29-ka Maarso. Afartaas toddobaad horyaalka waa laga nasan doonaa oo waxaa lagu mashquuli doonaa wax la dhaho international break ama waajibaadka gudashada qaramada. Sidoo kaleeto waxaa jiri doona waxaa la dhaho caadiyan winter break, ama dib waxaa loo soo celiyay Serie A Talyaaniga xilliga nasiinada ee jilaalka, ayadoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada la sameeyay in la ciyaaray xilliga winterka horyaalka la ciyaaray oo Boxing Day iyo maalmo kala duwan, laakiin hadda Talyaaniga waa ka laabteen go-aankaas, waxayna ku dhawaaqeen in la geli doono waxaa la dhaho winter break ama nasiino sida dhaqanka u ahaan jirtay. Laga bilaabo 23-ka December 2019 ilaa iyo 5-ta Janaayo 2020 horyaalka waa laga nasan doonaa oo wax ciyaare ah ma jiri doonaan. Sidaas ayaa Serie A Talyaaniga guddigooda shaaca ka qaadeen. Waan arki doonaa hadduu Alla idmo xilliga la sameeyo isku aadka iyo kulamada adag ee soo bixi doonaan. Guud ahaana barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaa. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.